Rabadaana lagu jiraa, cid aan cafinaa ma jirto. Cawada hadaa dhinta waa idin wada haystaa, dembigeyga waa idin haystaa. Never suurahaas iska joojiya. Qofka markaa aad aflagaadinaysaan oo ceynaysaan, go'aankeeda yeesha. Dan aakhiro Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, mafahant? Ana aakhiro waa idinkula xisaabtamaya, mafahant? Marka never ever hoos ha ku soo qorin "waan ku caayay ee iga raali noqo ee cafi." That's really disgusting, it's disgusting, ma fahanta? Ha ila imaanina, aakhira ku xisaabtamayna. Ana haddaa aakhiranay caayay, aakhira ku xisaab, because ani qof maba caayibo. Ilaahay noo jiro rasuulkiisa. Siyaasadna aflagaado macaay maahan.
Adiga Daahir Calasow xaggee ku kala dambayseen?
Yaa.
Adiga ninkaagi Daahir Calasow.
Way socotaa.
Weli waa isqabtaan? Bismillaahi raxmaan.
Adiga dhegeyso. Daaroodka nool baa tahay.
Maya, adiga Daahir goormaa isfuraysaan?
War dadka adaa ka mas'uule, maxaa kugu dhacay adiga horta? Maxaa hoos?
Maya, goormaa isfuraysaan? Waba isku raagteene. Adigoo caatoobay, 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 caatoobay baa arkaye. Ma xanuun caadi oo rabaaniyaa kugu dhacay mase jiim baad nafta iskaga qaaday?
Maya, kameri adeer.
In adeer, maya, waa la iscaateeyaa, waa la iscaateeyaa, laakiin qaabkaa la isuma dile. Macnaha anuu hadda waxaan dhihi karaa gabadhii eg kaalay Daahir Cali sow cudur buu qabaa.
Extreme maya.
Maxaa sidan ugu baaba'day? Naag weyn oo waxay tahay gorgorad afar bacooda iyo shan bacood xidhata oo laf weyn baa tahay, maantana gacan baad noqotay, gacantayda ka naa maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhaceen ku warramo. Jacayl baa igu dhacay.
Oho.
Adna ninkii waad ii soo celin la'dahay.
Inaa adeeraya.
So inaad Ninkii so inaad gartaa gashid maaha.
Ina adeere, aniga nin waan kugu ogaayo, Daahir baa ku qabay oo xaaskiisa ahayde, ma nin kalaad jeclayd?
War adiga dhegayso, adiga mas'uul ma naga tahay?
Aadoo weyn.
Hadday luuqan kaaga soo dirayaa ninkii lambarkiisi iyo wixiisii oo dhan soo celi.
Ninka sidan kuu caateeyey?
Haa. Weliba magtiina inooga qaad.
In adeer. Ma ninka saa kuu caateeye saa kuu galay baan la hadlaayo kuu keenaa haddana? Ma inuu lafahaaga sakiin ka dhigtaa?
Magtaa ka soo qaaday. Maya, magta ka soo qaad.
Innaa lillahi.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan labadan muuqaal ee haddeertan aad ujeedaan horto inaan si qoto dheer ah u dul istaago. Waa marka kuwaad horta waxaan doonayaa horta inaan bal dul istaago oon wax ka yidhaahdo laba erey iyo saddex erey aan ku soo koobo fanaankiina Dayax Dalnuurshe. Fanaankiina Dayax Dalnuurshe xalay iyo habeen hore live-af uu isku soo fulfuulayay, weliba uu soo saarnaa arkayay. Habeenkii Ramadaan kow uu ahaa uu adiga bilaabay. Dabcan saan jeclahay Ramadaan oo waxaa weeye haddaan u malay saddex iyo afar wuxuu sii maraya ma naqaane, ayaa waxaan arkayay in uu soo fuulay live in uu gebi ahaanbo uu yidhi hadal ah: "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, qiira jabanta dhaafa. Markaad isoo caayeyseen, like you are enjoying, waad enjoy garaynaysa. Markaas waxaa yani idinla ahayd in aad caayeyseen qof waddan dhan oo cadow idinku camal aad caayeyseen idinla ahayd. Laakiin markay timaaday maanta in yani waxaa weeye waqti Ramadaan la yimid, Shacbaan la galay, qof walba wuxuu iisoo qoraya uu leeyahay in yani uu leeyahay icafi, iska kee cafi, waxaan kaa galay, dembigaa kaa galay, laakiin cidaan cafinaya ma jirto camal oo hadal waadixa meel loogu gamban tiir la qabsadan aanan lahayn hadal. Haddaba marka hadalkaa uu yani fanaanka ka dhawaajiyey gebi ahaanba horta wuxuu damqasho ku yahay mise yani ay dhibaysaa cid walba horta fanaanka wax ka sheegtay. Cid walbo oo fanaanka wax ka sheegtay ayuu hadalkaa dhibaya, waayo fanaanka waxaa caayay cid ku tilmaantay in isaga raganimadiisa wax ay ka dhiman tahay, cid ku tilmaantay isaga shakhsiyaddiisa inay dhaliishay, cid xaaskiisa Allah u naxariistay Farxiyo intay nooleed waxaa weeye ku dul ceeban jirtay, ku dul caayi jirtay. Intaasoo dhan baa maanta waxay leedahay niska keen cafiyey, niska keen cafiyey. Laakiin shalay markaad caayeysay, like ani horaa idinku soo sheegay, waxaan idin yidhi kuwiina qaar commentiyada qoro wax caayo, kuwiina qaar Dayax maanta inaysan ka sayn Dayax Dalnuurshe dadkay iska sayaan oo yani face to face ku kasayaan, life to life ku kasayaan, ma aha dadka ceebihiisa iyo caaydiisa tixra raaco maanta hona caaya maaha. Laakiin kuwa weligood aysan kulmin waaye, kuwa live meelaha mic iska qaato, kuwa commentiyo iska soo qoro, kuwa iska caayo. Laakiin waxay ku caayaan haddii la weydiiyaan maxaad ku caayaysa in loo ma yaqiinaan. Horta Dayaxoo keliya arrintan kuma koobno, waxay ku kooban tahay cid walbo oo maanta la dulmiyo oo la iska caayo oo weliba bilaa sabab maanta la iska dulmiyo ayay arrintan horta dul hoganaysaa. Arrintan waxay dul hoganaysaa cid walba oo la iska caayo oo la iska dulmiyo. Aniga xitaa kuwa commentiyo isoo qorqor mararka qaar waalidiinteeda soo caayo, laakiin ma yaqaanaan why ay caayaan, xitaa dil weydi ma yaqaanaan.
Laakiin marka waxaa idin leeyahay waxay tahay, horta Dayax Dalnuurshe haddii waxaad ka sheegtay oo hadda ka hor xitaa si private xitaa maaha aad comment usoo qortay iyo meel aad kasoo qalqaylisay maaha, haddii xitaa si private hadda ka hor aad wax uga sheegtay, horta raaligelin wax la uu soo xiray buuggii raaligelinta gebi ahaanba liistuu soo saaray. Macnaha wuxuu ku dhahay crossaa saaran kaas waa un aniga adiga aakharo baan isla tegaynaa un Ilahay hortiisa ku xisaabtamaynaa. Ilaahay hortiis markaa wada tagtaanna su'aal yacni waxaa weeye masi taalla ah addoon hebel ma lagu dhahayo, yani Ilahay subxana watacala waxaad ugu caasiday, Ilahay raxmadiisa isaga xaggiisay jirtaa, laakiin addoonkayga had iga dulmin uu ku yaraa ka dulmisay, aakhira maxaa ku yaalla marka? Waxba. Horta waxaa idin leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe ah adinka idinka go'daa in aakhiradiina yani waxaa weeye weli kuwaa jaanis sii haystaan, weli kuwaa jaanis sii haystaan. Kuwa qaar waxaan oga aakharo waxa la horta maba oga horta, kuwaaba aakharo waxa la dhahayo warba ka helibu oo maanta dii lagu dhaha aakharo yahu war aakharo aan gaarina kuwaa ku dhahayba, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay fanaanka buug wuu soo xiray cafiskii wixii yani dalabaadkii ahaa. Haddii cafis aad dalbanayso waxaa waa aakharo baad yani waxaa la tegeysaa. Haddaan rushdaa u tagto waxaa ku tirahdaa dayaxow maraan saa ku yeelay, kanaan ku yeelay, gurigiisa ku tago, garka soo qabso, iska soo tutuk. Laakiin haddaa aakharo rajo ka leedahay waay. Laakiin haddaa tahay sidii Xuseen Ogaadeen oo kale iyo dadka qaar oo maanta aakharo iyo wax la dhahda inay aakharaba inay jirto dad yani waxaa weye aanay ka warqabin haddaa tahay, iska cahaytan waxa harta sheeg. Yani waidaa lam tastaxyi, maxay xadiis muxuu ah? Fasnac maa shiit, waxaa doon samee. Haddaaba xishoonayn, aakhara aada ka cabsanayn, Ilahi subxana watacala aada ka baqayn, waxaa doon iska samee. Muuqaalka labaad aan usoo laabanaya waxay tahay muuqaalkan Xuseen Oji iyo sidoo kale gabadhii Galan Show weyd. Muuqaalkan aan arkaya in aad meelo badan lagu soo diray. Muuqaalkan horta waxaan leeyahay waxaa ii kala caddaaday in yani waxaa weeye doqonka Daarood iyo caqlilowga, yani waxaa weye iyo doqonka Hawiye, aan dhehe doqonka Daarood iyo doqonka Hawiye inay yani waxaa weeye wax isdheer yihiin, in xitaa waxaa weeye tallaabo hal tallaabo yani doqonka Hawiye inuu horeeyo. Sababtaan kuwa le waan kuu sheegi doonaa. Sababtu wax kale maaha, doqonka Daarood wuxuu ku mashquulaa midka kaleo Hawiye habluhu la sheekaysto, wuxuu maanta meel dhigto, yani waxaa weeye dheriyadu wax ku karsado, intaasu ku mashquulaa. Laakiin doqonka Hawiye kuma mashquula kan Daarood habluhu shukaansaday iyo kuwuu docda la galgalay iyo hablaha yani waxaa weeye walaalihii asaagii iyo kuma mashquulo. Kan Hawiyaha kuma mashquulo gabdhaha isaga la dhasheen maxay yihiin maanta kuma mashquulo. Laakiin kan Daarood wuxuu ku mashquulaa gabdhaha walaalihii ah inuu u caayo, u duliyeeyo nin iyada maanta waxaa weye xitaa waxaa weye laga yaabaa inuu asxaabu leeyahay. Marka farqi u dhexeeya labada muuqaala waxay kala yihiin doqonka Hawiye inuu ka yani markii caqli ahaan loo fiirinayo, xag caqli celin ahaan markii loo fiirinayo, inuu caqli ahaan uu ku dhaamo kan yani Daarood, kan Daarood inuu dhaamo. Kan Daarood waxaa dhaamo caqli ahaan markii la dhaho kan Hawiyaa dhaamo, waa sida saxda runta ah. Because waa idin sheeg, waxaan idin yidhi kan Daarood wuxuu ku mashquulaa hablaha walaalihii, walaaladii ah, kuwa asaagii ah, kuwa isaga la dhashay, kuwa dad u xigo ayuu maanta o dhan yani waxaa weeye farqoha ku dhegan yahay. Laakiin kan Hawiye hablihiisa wuu ammaanaa, kor buu u qaadaa, yani waxaa weeye ciiduu ka ilaashadaa. Oon farqiga udhexey waa intaa. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay Hawiye Daarood marka hore yani waxaa weeye doqon la'aan uun cid ahaa ma jirin, laakiin waxaa la isdheeraya caqliga ah in maanta damiirka la isku kala cesho, la isku kala reebo. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xikmad waxaan ku leenahay kuwa qaar ay kasoo xanaaqi doonaan hadda Hawiye Daarood kala bixi doonaane. Waxaa idin leeyahay Daarood iyo Hawiye labadaba ani waa ii siman yihiin, midna xagga uga dhalay, midna xagga uga dhalay, waxna yani waxaa kuma kala duwano. Laakiin Xuseen Oji markaan arkaa waxaan yidhahdaa Daaroodow, weliba Ogaadeen markaan usii dhaadhece, Daarood aan hoos uga sii dhaadhece, Ogaadeen markaan arkaa waxaan dhahaa war magaca uu meesha ku qortay ninkaa Ogaadeen hadaad kasoo qabataan kasoo xayuubay, waxaad ku dhahdaa duuf ku baxe magaca noo dhig ku dhaha. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.